إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Qabla kulla shay, waxaan iga codsanaynaa inaad ku sallidaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdii, salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxay tahay waxaynu ka soo warannay Suuratulfaatixa inay amraadulquluub ka dawo tahay, inay shifaa tahay, inay ruqyo tahay. Marka xanuunada qalbiga ku dhaca calaamadaha lagu garan karo ayaynu wax yar ka tilmaamaynaa, insha Allahu biidni illaahi alkariim. Kow, waxay culammadu tilmaamaan xanuunada amraadulquluub qofka marka uu ku dhaco inuu qofku waswaaso, inuu qofku waxa weeyi dadkaba gaar uga socmo, inuu qolkaba ka soo bixi waayo, bannaan aadiba waayo, inuu ama taleefon ama laptop ama kombyuutar wuxuu doonabaa noqday uu ku mashquulo, uu busy iskaga dhigo. Calaamadaha lagu garan karaayo waa kuwaas. Hebel oo awal dadka la sheekaysan jiray, dadka caadi dhexgal u ahaa, ayuunbaa waxa weye marun la waayaya. Sidaas awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta isagoo inoo tilmaamaya waxa uu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Qalbigu waxa uu ku xasilay, uu ku degaa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Allah raxmaanka xuskiisa ayaabuu ku degaa. Wakadaalika markaa halkaa waxaad ka fahmaysaa in xasilooni aanay jirin ilaa Ilaahay xuskiisa haddii uu qofku waxa weeye ku dhehnaado mooyaane ama uu laasimo mooyaane. Waxay yadna meesha taallaa naftii iyo shaydaan oo waxa weeye shaydaan uu ku xoog badanayo, uu duufsanayo, lianna afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu. Waxay ka mid tahay itibaacu shahwa inaad iska raacdo, lianna nafta horta sideedaba Allah raxmaanka ayaa inoo sheego, waxa uu yidhi: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi." Intaa Ilaahay u naxariiska, Ilaahay u naxariistay Allah inaga yeelo. Marka naftu xumaan bay dadka fartaa, shayddaanna kaba daran xumaan buu dadka faraa. Haddiiba ay nafta iyo shayddaanna ku heshiiyaan, ay iswaafaqaan, waa ku dhammaatay. Sidaas awgeed, ikhwaani fillaah, waxaa aad iyo aad u fiican in Ilaahay subxaana wa tacaalaa in badan la xuso. Ilaahay xuskiisa marka waxaa ka mid ah Qur'aanka oo la akhriyo. Qur'aanka oo la akhriyo waxa uu ka mid yahay min afdali dikri, fadli xus la xuso ka ugu fadli badan buu ka mid yahay Qur'aanku, lianna waa kalaamu Rabbulcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah adkaartii, adkaaru sabaax walmasaa ood akhrido. Waxaa kaloo ka mid ah inaad sidaasun mutlaqan waxa weeye iskaga xusto Allah subxaana wa tacaala, oo laa ilaaha ila Allahdu waxa weeye kow ay ka tahay, lianna waa kalimatu tawxiid, waa kelmad qaali ah. Laa ilaaha ila Allahdu waa kelmadda qofku islaamkaba uu ku soo galo ama uu furaha u ah, waana kelimatu tawxiid oo Allah raxmaanka ah subxaana wa tacaala waxa uu xaq u leeyahay ayay waxa weeyi ina faraysaa. Waxaana ay tahay marka qofku haddiiba uu Ilaahay xuskiisa uu khaali ama uu ka madhan yahay ama uu ka baxsan yahay, Dee ilaa wa ilaa laba xaaladood mid unbuu ban yaallaa: inuu shaydaan duufsanayo, laashaka walaaray boorta. Marka ama walaashay, social mediahan waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bimanihi wa karamihi ina siiyey in badan, in badan, in badan. Waa mindi laba af loo. Haddii aad khayr ula kacdana, in badan aad waxa weeye Ilaahay agteeda wax khayra naftaada u hormarsanaysid. Haddii kalena shar fara badan oo berri aanad ka dabaalan karin waxa weeye ay ku horraynayso. Ilaahay horta inagama yeelo. War Ilaahay aan u toobad laabanno oo Ilaahay xuskiisa iyo waxa weeye kalaamkiisa aynu u laabanno. Marjiceennu kaas hadduu noqdo, waa liibaannay waana badbaadnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa rasuul buu inoo soo diray, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qalbiga bili-aadmiga waxaa ku jira waxa weeye cad yar oo noqon oo dad marba afka saarto aad liqi karto ah. Macnaa waxa weeye yaraan la yareeyey baa lagu tilmaamay, wax yar inuu yahay mudqa. Haddii mudqadaasi ay wanaagsanaato, jidhka dhanna waa wanaagsanaanayaa. Wa ilaa haddii ay xumaato mudqadaasi ama gobolkaa yaree cadkii hilibkii, jidhka dhanna wuu xumaanayaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxay tahay inaynu qalbigeenna horta aynu bannayno, aynu wanaajinno, aynu wixii xumaan ah ama faaxisho ah iska dhaafno, oo aynu Ilaahay iyo waxa weeye ummaddaba ka xishoonno, iska xishoonno, wax isku fal. Saa darteed waxay tahay markaa qofku haddiiba aad aragto inuu waxa weeye isla hadlayo, waxaa ku dhacay xanuunka aan ka sheekaynayno ee amraadulquluub ah, xanuunnada qalbiga ku dhaca ah. Qofku haddiiba uu Ilaahay xuskiisa meel laga xusayo ama meeluu ka maqlo uu ka didayo, shaydaan ayaa duufsaday, xaalkiisu ma soo helana. Marka qof walowba hor diintaada u laabo, li'anna maxaa yeelay waxay tahay horta adduunkan cid adiga kaa sumcad iyo waxa weeye wanaagsanaydiba way tegtay. Haddiiba ay tegtay, laakiin laba maado mid unbay ku tegeen: inuu qofku qof xun oo Ilaahay ka go'ay uu noqdo oo taariikhdu ay qorto, oo waxa weeyi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo warramay, uu yidhaahdo, war waddada kuwaasi ay raaceen ha raacina, iyo inay taariikhdu wanaag iyo khayr kugu xusto oo waxa weeye lagugu badaydaba. Sidaas awgeed qofku waxa la yidhi waxa uu xumaadaa saaxiibka, waxay u dhimataa meeshaasi saaxiibka. Saaxiibkaagu hadduu saaxiib fiican uu yahay ama wanaagsan uu yahay, waad fiicnaan. Haddii uu nin xun uu yahayna, adna waad xumaan oo ma ka sokaynaysid. Sidaas awgeed almar'u calaa diini khaliilihi, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, shakhsigu waxa uu yahay saaxiibkiisu waxa uu yahay ayuu ka diin dhigtaa, macnaa waxa weeye ka dabeecad iyo akhlaaq dhigtaa. Walaalayaal, diintan Islaamku waa diin muqadas ah.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa fowqa sabca samaawaati inooga doortay ee inaloo soo dejiyey. Inaynu badhba badhka kala saarnaanno, aynu calashanno, intaynu iska dhaafno, hoos iyo kor ma isku waaninaayoo wax ma kala qaadannaa? Inaynu koox iyo koox noqonno oo waxa weeye xifaaltan aynu samayno intaynu iska dhaafno, keenna caalimka ah wax ma ka qaadannaa, keenna yarna ma xaq dhowrnaa? Lianna Allah subxaanahu wa tacaalaa diintan waxa uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waxaa aniga la ii soo saaray liyutamima makaarima alakhlaaq, inaan dhammaystiro boosaska wanaagsan, akhlaaqda dhaqanka wanaagsan ah. Marka dadkii hore iyo innaga marka naloo fiirsho, farqi aad iyo aad u fara badan baa inoo dhexeeya. Cumri dheer bay lahaayeen, mayane xataa waa naga awood badnaayeen oo xoog innaga. Laakiin maanta Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii wax laga weydiiye, la yidhi: "Ummaddaada cumrigoodu waa kam ama imse weeyi?" Wuxuu tilmaamay 60 ilaa 70. Sidaas awgeed horta wixii aynu ka soo gudubnay, qaladaadkii inaga dhacay, hadduu yaryahay hadduu weyn yahayba, Ilaahay baan uga toobad keennay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa haynaga dhaafo oo kuwa Ilaahay ka dhaafay Allah inaga yeelo. Waa kaloo ay tahay inta hadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo, kuwa isaga cuskadana Ilaahay ha inaga yeelo. Lianna walaalayaal, badbaadadu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah oo waxa weeye la xuso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa weydiiyey, waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yaanu ka suulin, radban min dikriillaah, Ilaahay xuskiisa inuu ku dheenaado." Ilaahay oo la xusaayay markaa darajo weyn ayaad ku gaadhaysaa. Ilaahay gaalkuba waa uu garanayaa, balse laakiin garasho oo qudha maahee, camaliyan, qowlan wa ficlan waa inaynu waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aynu u xifdino. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii waxaa ka mid ah: "Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu amaamak." War Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinayaaye. War Ilaahay xifdi, hortaada ayaad keenaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Naftayda iyo naftiinaba waa u dardaaran. Ilaahayna haynaga dhigo intaa maqashay ee kuwaana iyo cibro qaadata. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaaf. Darsigan iyo duruuso kaleba, awalan qabla kulli shay, aniga naftayda iyo inta maqashayba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kuwa kuwaana qaata Allah inaga yeelo. Walaalayaal, waxay tahay waxaan idin xasuusinayaa mar labaad iyo in ka badanba, haddii muuqaalkani uu ku soo gaadho, share-ta, like-ta, comment-iga, haynu wixii aaraa eed ka qabto xataa aan wadaagno, balse laakiin hala dhaafin, xaqiisa noo sii. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Page-ka aan Face-ka ku leenahay kaasna waa iga buuxsamay oo 5000 iyo dhowr buu marayaa. Marka falilaahi alxamdu, anigu waxba ma samayn karo, xataa ma ku follow garayn karo. Marka laakiin adiga si dhibirsan waxaan kaaga codsanayaa inaad follow-da ii saarto. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.